Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hiraaban fayl guuritoodan sharafta leh, ha ka dhawaado warka hiraabanaad warteelka Arlaad hiraabto sabteeta aragdan ee ka beeganta 31-ga bilo sagaalaad sanadka 2024. Lundoorkasan warkaanka guulooda doontaan wali inka weyna. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya deegaan doorashadu eeta Koonfur Galbeed Soomaaliya yayos adagan ku horjeedsadeen bambihii laga taageeray ciidamada Itoobiya inay rogan gobolka Bakool ee kudhigi degmada Xudur. Xildhibaan Xasan Baraag oo uusa warmurtiyeedka iyo hasaareen qaar kumid a xildhibaanadaas uusa aan akhriya warteelada iyo uusa sheegay inay walaagay kudhigi degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo hayan wal eedlunku humaada waana iyo khatar keeta jarowka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Weliuuse ka eeday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya arrintaas.
Sawirada iyo muuqaalada maanta ka soo muuqday warbaahinta qaar, sorry, warbaahinta qaar kuwa oo lagu kuwaasi ma ahayn kuwo lagu matalayay guud ahaan shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer degmada Xudur. Sidaa aan la wada soconno, degmooyin badan ayaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ka mid tahay degmada Xudur ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ku jiraan go'doon ay geliyeen khawaariijta nabaddiidka ah. Sidaa darteed waxa aan dareemi karnaa cabsida iyo welwelka amni ee ay ka qabaan shacbiga deegaanadaas, iyadoo ay ahayd in maamulka Koonfur Galbeed ay ka xoreeyaan khawaariijta ku habsatay deegaanadaas, iyagoo kaashanaya dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida la wada ogyahay, qorshihii la dagaalanka khawaariijta ee loogu xoreynayay gobollada iyo degmooyinka dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay waxay ka bilowdeen dhammaan dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Koonfur Galbeed oo diiday in ciidamadii la geyn lahaa iyo saanadii loogu talagalay dib u xoreynta deegaanadaas. Sidoo kalena taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey ugu yaraan laba guuto iyo dhismo xero cusub oo lagu dhisi lahaa magaalada Baydhabo, taas oo loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada gaarka ah ee Danab. Balse sidii horeba maamulka waxay si cad u diideen in qorshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo jeediyey la rabay in ciidamadaas lagu tababaro ayay ka hor yimaadeen. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waxayna xaq u leedahay in ay go'aansato, ay heshiis la gasho cid allaale ciddii ay doonto. Sidaasi darteed dowladna xaq uma laha faragelin siyaasadeed, mid gudaha iyo mid dibadda toona. Dowladda Itoobiya marnaba xaq uma laha in ay faragelin ku sameyso madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Sida la ogyahay, nidaamka ka jira Koonfur Galbeed ee waqtigiisu dhammaaday wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu isaga horkeeni lahaa shacbiga reer Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Joogitaankiisa sharci darrada ah ee Koonfur Galbeed waxay khatar ku tahay jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xasiloonida deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaa darteed xukuumadda federaalka ah waxaan xasuusinaynaa falka uu ku kacay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday in ay tahay fal khiyaano qaran ah, uuna mudan yahay in lagula xisaabtamo. Sidoo kalena waxaan ka digaynaa oo ay wararka nagu soo gaaraya in abaabullo kale ay ka socdaan degmooyin kale oo la rabo in shacbiga lagu maran habaabiyo in maxaan ku idhaahdaa dowladda Soomaaliya iyo shacbiga sida la isaga horkeeni lahaa Wax aan jirin iyo cadaawad kale aan jirin loo abuuri lahaa.
Gudoomiyaha golosha iibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku qeyb galay munaasabadda 102 sano guurida maalinta Jamhuuriyadda Turkiga. Maxamed Askaawi ayaa warkan fiiriyay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo isweeliya kusimaha ra-iisul wasaaraha waana ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa weliba iyo qeyb galana xuska 102aad ee maalinta Jamhuuriyadda Turkiga oo laka qabaday xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa weliba la ku xusaayay taariikhda dheer iyo weliba guulo Turkiga isugu deeri horumariyowkii weliba dowladda sowka tan iyo weliba markii naqatay jamhuuriyad. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey munaasabadan iyo weliba iyo hambali iyo weliba bogaadin oo andireene shacabka iyo weliba dowladda Turkiga.
Dowladda walaalaha Turki, waxaan ognahay cadaalad raadinta, nabad raadinta caalamka maaragtay door fiican inay ka qaadanayso. Waxaan leenahay waa kugu garab taaganahay arrintaas. Dadaalka aad u gasheen waa idinkugu mahadcelinaynaa. Guushiina guul caalamkay noqotay. Waxaan leenahay ku dadaala jadwalka haddaad ku socotaan oo aad caalamka u garab taagan tihiin, ummadaha dhibaataysan sidii dhibaatadaas ugu bixi lahayn dadaalka aad ku jirtaan waa idinkaga hambalyaynaya. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto fursaddan. Caalamka maanta aan ku noolnahay dareen badanaa jira, yacni waxyaalo badan ee adduunyada ka socdo. Dowlado weli shacab weyn, shacab badan oo weli dhibaato ku noolna waa jira. Dowladihii caalamka ugu waaweynaa oo waxaan arkaynaa hadalla xun hawada lasu marinayo. Caalamka dareen weynaa ka jira. Nabadda waxaa dhadhankeeda yaqaana qofkii dhibaato arkay baa nabad waxay tahay ayaa garanaya, laakiin dadka weligood barwaaqo iyo nabad ay ku jiraan nabadda faa'iideeda ma yaqaanaan. Marka maadaama maanta munaasabad aad u qiimo badan aan joogno, dowladaha caalamka maaragtay dowlad saameyn kule munaasabadeeda aan joogno, runtii waxaan aniga leeyahay dowladaha caalamka adduunyada in nabad lagu dadaalo. Waxyaalaha caalamka ka muuqda oo dareenka shacabweynaha caalamka kicinaya oo laisleeyahay maxaa soo socda, maxaa soo socda, dareenkaas in hoos loo dhigo. Guud ahaan anigoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaayo, mathalkii ummadda Soomaaliyeed aan maanta meesha ku jooga, aan magacaas aan ku hadlaayo, waxaan leeyahay caalamka dowladaha waaweyn inay dejiyaan wax dadaal dagaal i saameyn. Dadad baa waxay ku hadlaayaan dagaalka adduunyada, dagaalka sida adduunka soo socda, bilaaya soo socota, caalamka ka socda. Arrintaas waxaan leenahay ha laga waantobo. Qof kasta ku jiro, qof yar iyo qof weyn, qof awood leh, qof tabar daran, qof dagaal dan ugu jirta ma jiro caalamka ku nool ma jiro. Arrintaasna anigoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaya waxaan leeyahay nabad caalamka u jeesto, yaan hub la isugu faanin, yaan gumaysi adduunka hadda la raadinin. Anagoo waqtigan hadda aan joogno, cid kastoo inay cid gumaysta rabtan inay ka waantowto, cid kastoo inay dad disho, dad dhacdo, yani hub ku faanta inay qabtoon, waxaan u soo jeedinayaa caalamka nabad. Nabad ba caalamka lagu deegaa, nolol wanaagsan nabad ay ku jirtaa. Madaxweynaha dowladda Turki, dhammaan mas'uuliintooda, shacabweynaha Turki, nabad raadinka caalamka ugu jiraan, dadaalka ay ugu jiraan, waa idinku mahadcelinaynaa, waan idinku garab taagannahay. Allah idin guuleeyo. Guusha aad gaarteen guul ayna wada tahay. Hambalyo, hambalyo. Guushiina maanta 102 jirtastay, waxaan idin leeyahay hambalyo.
Maxamed Caskaawi, TV-ga Raadi Arlaadi, Baydhaba.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa gobolka Shabeellada Dhexe kaga dhawaaqeen dagaal ku dhina kooxda Al-Shabaab.
Taliyaha taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa uusa deegaanka Ceel Ali Xamid ee gobolka Shabeellada Dhexe uusa ka boogday ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda iyo haan xoogga dalka Soomaaliyeed ee meelo kale fariisinta, islamaraantaasina aan diyaarsan howlgallada wejiga lamaad ee dagaalka ku dhina kooxda Al-Shabaab ee laga sameeyo deegaanadii ku keersiyin gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha uusa Macawiisleyta deegaanka Ceel Ali Xamid uusa ka amaani kaalinta fayl ku qaadeen dagaalka ku dhinaca kooxda Al-Shabaab, wali inuusa ballan qaaday in maalmaha dareerasa rasme iyo un bilowdaan dagaal ku dhinaca Al-Shabaab, waana lanku baahanyay in iyo meeliyo kusii wadaan dagaal ku dhinaca kooxda.
Difaaca ku jirtiin difaac Ceel Cali Axmed aa ugu jirtiin keliya maaha, waa difaac maxaa la dhahaa niyadda u dhisaayo hooyada Soomaaliyeed ee Kismaayo joogto ama Boosaaso joogto ama meel kastoo dhulka Soomaaliyeed eh joogto ay dhibaato ku hayaan nimankan cadowga waay. Difaacay dugsanayaan waa difaaca ku jirtiin. Ummadda Soomaaliyeed ee la dhibaayo, ee meel kasta lagu qarxinaayo, ee la dilaayo, ee aan waxba ka galabsanayn cadowga uu dilaayo, ogaada markii ay soo xasuustaan difaaca nimankan kula jirtiin iyo dagaalkaa kula jirtiin in horta niyaddooda ay dhismayso oo ay farxayaan. Horta ogaada taas, ogaada.
Marka difaaca horta Cali Axmed keliya loogu jiro ama Alkowthar loogu jiro ma ahan. Taas inaad ku xisaabtantaan. Dabcan shaqadaa haysaanna shaqa muqadas eh waay. Shaqadii Nabiga sal Allahu alayh wasalam waxyiga ku soo dega uu nafaray waay in khawaarij lala dagaalamo oo inta adduunyada ay jirto meel kastoo lagu arko lagu dilo ee lagu laayo, waa hawl muqadas ah waay. Ninka cirdiga ku xadgudbaayo ee maalka ku xadgudbaayo ee nafta muslimiinta ku xadgudbaayo, dabcan daawo kaluu leeyahay ma ahan in madax laga jarmaan. Marka shaqada haysaan waa shaqadii Rasuulka sal Allahu alayh wasalam, taas ogaada. Waa anaga farxaday noo tahay markaa idin sheego difaacan difaaca ugu horeeya waa ayaa imaada marka xilka la ii dhibay ilaa hadda anoo meel kala aadin. Horta waxaan dhahay Ceel Cali Axmed aatago. Waxaa ogaatiin idinka waxaa annaga noogu xeer tihiin askariga Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyada horta noogu xeer tihiin. Waxa uu xaq noogu leeyahay idinkan xaq noogu leedihiin, taas horta xisaabsada. Waxa u hayno aa siinaynaa idinkan wax ku leedihiin. Annaga waajibkeenna waxaa waaye nimankan cadowga ah ee argagixisada inaan la dagaalno. Nin kasto oo cadowgaas dagaalkaa kula jirno nala galaayana garabkeenna waaye. Siday saraakiisha idin sheegtana annaga wiilashiiniyaanahay. Waxaa waayey waxba kama duwanin wiilasha inta ku shahiiday ee adinka aa dhasheen ee ayagoo difaacaya meeshaan ku shahiiday iyo annaga meel ma kala jirno. Marka inaad saas noo xisaabsataan, hadduu Ilaahay idmo baahiyahana si hoose isku waraysan doonnaa. Keliya waxaa rabnaa inaan idinku dhiirigelino difaaca iyo dagaalka cadow kula jirtiin. Dabcan Cali Axmed macawiisleyda joogto waxa waayey xataa niman la dhahaayo niman yahow waa gaabiseene horta wax ku dara la dhahayo ma tihidiin. Niman hormuud ah oo macawiisley meelay joogto hormuud u ahaa tihiin. Waxaa la rabaa inaad laba jibaartiin dadaalkiina. Nimankan cadowga ah waxa waayey waa ma ahan niman harsanaayo, niman dhagarahooda marnaba ka tanaasulayo ma ahan. Waxa waaye maanta waxaa laga yaabaa inay og yihiin hadday inta soo istaagaan in ay maxaa la lahaa dhibaata gaarayso, laakiin ma ka quusahayan inay soo istaagaan, waa soo istaagayaan markasto. Adinkan waxaa la rabaa markasta inaad feejignaataan, dhiiranaataan. Dowladdiini iyo dadkiina waa garabkiina waay.
Abuistimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shicibka gobolka Bakool iyo wacadka Mareykanka marnabiyo in hogaansamo doona in iyo taageeran in Itoobiya kubadda gobolka Bakool. Ciidan Soomaaliya warkan Hudura ku diray.
Dowlad kale ma fadaana, Masar ninka sheegana, Uganda ninka sheenana, dowlad kale una fadaana male, Ethiopia nin rogasun.
Banaanbaxagan oo uu qaban qaabay maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur iyo ka qabadii xarunta hanuunista ee bartamaha magaalada Xudur. Walibana banaanbaxagan laha ku horjeeday xiliska military ee dowladda Soomaaliya ee lagali dowladda Masar. Walibana la ka taageeray roogitaanka ciidanka Itoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Xudur oo geeka banaanbaxa la ka taageero la ka qabaday. Walibana banaanbaxagan ha ka qayb galay mas'uuliyiinta deegaanka iyo qaybo shalgadiisan ee bulshada. Mas'uuliyiinta munaasabadan ku dhawaada iyo waliba iyo abrinka ka adkaayana inay marnaban ogolaado doonnay in deegaanadii iyo kooyaan ciidamo dowlad kale iyo ona taageero bileeran muujiyeen ciidanka Itoobiya oo xilliganba garab siiyahaya dadka deegaanada Koonfur Galbeed. Reer Xudurna waliba ay sheegana in ciidanka Itoobiya uu saay lafdhabarta amniga deegaanadan. Walibana yogeeka halku dhijo hay ha dhawaato Itoobiya Masarna ma fadaana. Mar mas'uuliyiinta bulshada meelasay kala duwahayeen iyo waliba hadaladii ku mid hayay.
Haddiiba Soomaaliba nabad ilaalin roogase, Soomaaliba nabad ilaalin roogaso, khaasatan Koonfur Galbeed nabad ilaalin roogase, anti ciidamada Etoobiya nii roogdo iyo go'aankayniyu. Ani ciidamada Etoobiya nii roogdo iyo go'aankayniyu. Dowladda Soomaaliya dalkiyaa xukumaas, dowladdiyaa xukumaas, war kasto ye macnaha hariira la suubsato masnahayna la suubsate yaan madaxa bannaan may ma macnaha dowladan hariir la suubidi meeraanono maka ambaarayaan arrantiye. Haddii Soomaali iska filnaadu waayte, Soomaali ba iska filnaadu waaytay, macnaha ye shaab sheebe amnihaan iska filnaadu waayte, dowlad ajnabi elay badil ka tiirsanaadaw, Koonfur Galbeed ba ka tiirsanaadaase, dalka Etoobiya ka tiirsanaadaas. Haddii laa er walona go'aankayna iyo dowlad kale ma fadaana, Masar ninka sheegana, Uganda ninka sheenana, Dowlad kale una fadaana male, Ethiopia ni ruwasun. Caalamkan saasaan sheegan, dowladda Soomaaliyana saasaan sheegan.
Si la ogi mayl eraayus 2018-dii iyo hayti mayl eraayus madi ciidamada Etoobiya inta ku baxeen oo eeta faji la maray 2018-dii xilligaasay mayma dalka madaxweyne ku ahay madaxweyne Xasan Sheekh. Madilaa ku guduba maylah maray 5 sano hatan oo madaxweyne Farmaajo dalkan roogi shantaasay sana tartiib aan hunduraan hatana muddada demba hatana laxdoorday madaxweyne Xasan Sheekh hatana mayl erays maynay bilaawatay tashwiish iyo Etoobiya bahaasa roogasa bahaasa Etoobiya adow e problemkasanay bilaaway. Soomaalida ma in sheegane, madaxweynaha jamhuuriyaddana in sheegane, madaxdana in sheegane, una dadkii una na ilaaliyaayay dhufeysninka jaray amnigaan ilaaliyaayay 30 sana na ilaaliyaaya mayleya adowa etiina mayla eraayus ee Al-Shabaab isin hegu ku jartana liley may baa dadkaasay saas ley hoba geeka ookilay noo taban dowlad federaal mahanadeera korta hata mana dafaca korta deegaanka manay reebo korta jidkilay maraane hatana walba hele markan taasay laku fiirsadoo lafade shacabka dantis la fiiriyo lafade.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya dhibaatada doorkeelowsa rooginimadaasana qobsati usugoo walaay ciidan la argaw i hubna niinsiyaana banaanka jeeyaw iyo hatana may ka darday ini ciidamadina waardayaay Itoobiya use er hatana dalka ku baxen may leeraayusian taas muweelan un way dhakame use ooyow dagownimadii meedalaamoo ka darsatay hooba ciidan iyo military baninka ogolayna unuuna muweelana inaysu hatana ciidamada Itoobiya noobi.
Maahina Masar mahanjeeda ini Shabaab noo hurayta mahanjeeda ini wadankan waa nikulqobtoona mahanjeed. Haddii Masar waa gobolaas way waxa dadki yooba dhaladeeno Arab iska ahaayeen yam soo meel Falastiin orolyoo laka dhamaayo halyoon tallaabo ku qaadna hataa ma indiidena marinkii oo maraayano raashinka nimarkaay hataa diiden markaasa may leeraay Soomaaliya waa ku qowdaan la tahamjeed. May kale liyaabana Masar Libiya oroodee laka burburi hal maalin taakule min jeedin may oroodee laka burburayaan ku qiib qaadatay Ciraaq dowladda Ciraaq sidii hayti burburkaas lakiridi yaa ku sabab haytay qiimo ku jeysane may dharaay dadka duulaanka haqaday qobsidii ka jar. May kale hata may dharaay dagaalo ku socdaadiya war ku qobdu haytay Yamana war ku qobdu haytay hataba dagaalo ku socdaan. May kale war ku qobdu haytay Suudaan war ku qobdu haytay dagaalo ku socdaan. Taawayaasana ini Masar inta ku hayta may dharaay Shabaab dagaalanto dalka inay horayto ay taawiya arrintaas suurtagal ma ee ona maana taawiyaana ma taawiyaan arrintaas ini war ku qobdaas Masar ma taawiyaana ini Masar inta koyto Bakool iyo nayto Bay iyo nayto Gedika dagaalanta ma taawiyaan. Laakiin way waa dowladda Soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalka usi heshaasa gali usi may leeraay arrintan itifaaqaada suubi usi intaada laakiin unumay makiinku ana mas-uulku ana ini Masar gobolada titayna ankoyan maana raadan unkayn.
Ciidan hasingeedan warteelka Arlaadi beledka Xudur.
Xildhibaanada golosha iibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hiraabto sabteele kulankiisu aadigaha.
Xildhibaanada golosha iibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geeka oo sabteele kulankiisu aadiga aytiyoona fariinan wada diray xildhibaanada laka wargeli ini iyo sadedege ankooyan xarunta golosha iibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Villa Hargeysa. Kureed baagadowkii kulankii hore xildhibaanada Abuismowlaan usan baagade. Fariinta lan wada diray xildhibaanada golosha iibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laka wargeliyay inay raabto sabtee taariikhdan ka beeganta 31-ga bila sagaalaad sanadka 2024 usajara kulanka golosha iibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan kastana lanku baahan yihiin isu kooya xarunta golosha iibka saadamadiya ka beeganta 3 saaxir abaneeda. Xildhibaanada golosha iibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hata wali horyaale sharciyo shishal duwan oo ha ku gudbeen xukuumadda Federaalka Soomaaliya aana soo muhiimiga ansaxiyowto dalka guud ahaantiisba. Walina muddooyinka ka dambeeyay kulamada golosha iibka iyo umbaagadaayana buismowlaan dhaweystimo warteel Karlaadi Muqdisho.
Xiraaban fayrdhig maalkan sharaftire meelesan warkanku guurida tamay baa warteelka Arlaadi lundoorka caalamkan wali ka weynaa Midowga Yurub iyo ka dhawaaqeen in iyo samaysada doonaan hub kale oo baleeran. Midowga Yurub iyo sheegeen in weli iyo samaysan wal ku filan Taas oo iyo sheegeen inay tuwaleed iyo nkoositwan awoodiyo walhasaarka hubka madilan fiiri khatara caalamka iyo etata eed nhooseyta, taasna iyo saameyn weyn ka weeldhada korta gaaraan dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ulhayka komishinka Ursula von der Leyen iyo jimcadiisaas sheegtay ilaaliyowka Yurub waliba waajib inka horeeya ee Yurub iyo oo halka NATO iyo nagada doonta difaac wadajir ah, walina anbaahanaa tiirad eed an adaga oo Yurub iyo weeldhata, iyo tiri Von der Leyen oo iyo hadalka jeediyaasha shirka amniga Beirut. Wali sidoo kale sheegtay in dhalanteed iyo ta Yurub oo iyo weli aan samaysan hub ka filan, taasna iyo markasta khatar ku kooyi karta ammaanka guud ee dalalka Yurub, iyo hata sheegtay in dagaalada ku dareera Ruushka iyo Ukraine iyo muujiyaasa khatarta Yurub ha ku wajahan, markastana muhiim ta samaysadowka hub kale oo baleeran. Guulitoodan sharaftale warkay raabanadsan ku guulidaasan warteelka Arlaadi inta ka dhanyo buusan dhaafin may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com, baro bulshadoona kalena salmadan mahala dego karta abka Arlaadi adaa kula degaa sababka Play Store-ka, App Store-ka. Aweysta moosan leeraban fayl.